Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya.
Anoo ku hadlaya afka laanta West Midland ama Birmingham, waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, maadaama aynu nahay dee dad muslimiina oo sharcigeenu inoo waajibiyey inaynu ku furanno madal kasta iyo mawlac kastoo aynu isugu nimaadno aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, waxaan ku soo dhaweynayaa oo inoo akhriyaya aayaadka Qur-aanka Kariimka ah Al-Sheekh Tayasiir Maxamed.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Caawa sharaf bay ii tahay. Horta waxay iigu tahay magaaladii Birmingham aan deganayn, mar haddii musharaxeennii iyo dhammaan reer Wadani oo dhani ay ka soo qayb galeen si aan u soo dhoweyno musharaxeenna iyo xoghayaha warfaafinta xisbiga Wadani iyo madaxda kaleba. Aad baa aan u salaamayaa iyagana. Marka waxaan leenahay caawa dee waa madan aad iyo aad u qurux badan, dhammaan farxad bay noo tahay. Waxa weeyaan inaynu farxad haddaynu nahay xisbiga Wadani aan ku soo dhoweyno xisbiga Wadani. Waxaan doonaynaa inuu noqdo xisbiga talada qaban doona, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, haddii Ilaahay uu nafta inoo daayo. Waxa weeyaan ta kale, waxa weeyaan waddankeenni waad ogtihiin, abaaraa ka jira, dhibaato badan baa ka jirta, roob la'aan baa ka jirta. Waxa weeyaan in qof waloo inaga midihi uu jeebka gacanta geliyo, qof kastoo inaga midihi inuu dadka u duceeyo. Waan u ducaynaya horta marka hore. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay raxmadda u shubo, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryanaa dadkaa dhibaataysan ee waalidkeenni ku jiro, ee carruurteenni ku jirto, hooyooyinkeen ku jiro, ee dibadda jiifa, ee dhaxantu dishay, inuu Ilaahay ka soo gaadho. Ilaahay waxaan u baryanaa in xukuumadda iyo xisbiyada macaaridku ay u kacaan iyo dadka shicibka ee reer Somaliland dhammaantood, oo dadka aynu gacan ka geysanno, aamiin dhaha. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, dee caawa waa farxad weyn bay noo tahay mar haddii musharaxii madaxweynaha Maxamed Cali Aw Cabdi oo magaaladeenna inala degan, aqalkeenniina degan, musharaxna uu inoo noqday. Dee waa Ilaahay mahadiye. Mabruuq baynu leeyahay, mabruuq lana.
Odaygii hore ee magaalada ila deganaana isna kelmadaasunbaa la siiyey. Haddii alla waxay la tahay wax badan oo aan ku darayaa ma jiro, waktina waa la joogaa. Waxa aan keliya leeyahay kelmadda laysiiyo anigoo ku kooban martidiina halkan timi ee nala soo dhoweynaysa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka, insha Allah. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii aan intaa yar ka gudbo, waxay la tahay magaalada Birmingham iska yar taariikh bay leedahay oo xukuumad kasta oo dhalata waxaad moodaa inay halkan qaybta ugu badan qaadato. Dowladdaa hore iminka jirtaba ama nimanka xusuusteedii wada garanaya adoo halkan masiirada ugu badan iyo dee darajooyinka ugu badan laga bixiyey. Maantana waa noo bishaaro Maxamed Cali oo ah saaxiibkay marna ah marna magaalada nala degan ayaa isaguna maanta aan filayaa inuu albaabka soo taagan yahay dowladda soo socota. Waxaanu leenahay insha Allahu biidnillaahi alkariim koox badan oo kale oo iyana daba taagan baanu leenahay. Marka iyadana waxaanu leenahay waa reer Birmingham haddaanu nahay waxbaa inoo dheer. Maanta intaasoo derajaynu haysanaa. Haddii aynu nahay reer Birmingham oo wadani ah, abaalgudkeedii baa inalaga rabaa.
Iminka waxaan idinkula talinayaa siiradii u siraysay baynu gaadhnay, marka inaynu isku duubnaano oo inaan halkaa dib uga soo dhicin oo aynu xusbiga taakulayno hiil iyo hooba ayaa muhiima. Dowladdana in badan baynu war meesha soo dhaafa oo war ma dhaafayna, naga jiida.
Marka waxaan u malaya imka inay isdiibeenoo waxaad maqlayba inay kaba xidhanayaanoo alaabtii madaxtooyada waa la diyaarinaya. Markaa rinjigii baa diyaari guriga. Marka maadaama rinjigii diyaar yahay, xusbiga albaabka taagan uu inaga yahay ee gelaya meesha, waxaynu u baahannahay inaan isku duubnida xoojino, inaan midnimada xoojino, inaynaan markaynu inagu hadlayno een siyaasadda ka hadlayno aynaan cid caayin oo inaan dadka xusbiyada kale aflagaadayn. Waayo dhanna waxba inoo wada wadnaa, dowladdana waxaan isku haysanaa noo baneeya iyo idiin banayn mayno, waa noo baneeya idiin banayn mayno.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee West Midlands, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii haweenka, waa xisbigii dadkoo dhan. Xisbiga Wadani waa xisbi mideeya gobollada oo dhan, minbari ilaa galbeed. Waa xisbi la wada leeyahay, kuwii ururku markuu ururka ahaa bilaabay iyo kuwa maanta soo maxay haytay soo gelaya. Cadaaladda sidaas oo kale halkee lagu arkay? Waa xisbiga Wadani. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka, xisbiga Wadani wixii ay xaq u lahaayeen haweenka meel buu u dhigay. Waxa aan leeyahay magaalada Birmingham waa meeshii laga asaasay Kulmiye, waa meeshii madaxda Kulmiye ay u badnayd. Maantana xisbiga Wadani halka laga dhisayo ee maxay haytay ay u badanaysaa waa magaalada Birmingham. Waxaad ku garanaysaa madaxweyne ku-xigeenku waa reer Birmingham. Waxaad ku garanaysaa maxay haytay la taliyaha madaxweynaha Intisaar Maxamed Cali Qoys waa reer Birmingham, waa gabadh reer Birmingham. Marka waxaan leeyahay dee diyaar baanu nahay, intaa imika naloo magacaabo keliya maahee, wax badan baanu sugaynaa. Marka waxaan leenahay dee Birmingham idinkana waxaan idin leeyahay dee meesha aynu ka muuqano oo sidii Kulmiye loo dhisay dee innaguna aynu u dhisno, waa laynaga sugayaa. Sida Maxamuud sheegay, abaalgudkii baa laynaga sugayaa, innaguna jagooyinkii iyo mansabkii baynu sugaynaa. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka. Waxaan leeyahay waxaa idin doortay reer Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed. Cadaalad waa inaad ku maamushaan, waa inaad dadka maxay haytay aa isku wadaan, waa inaa xilkiina waa mas-uuliyad weyne Allaha idinla qabta mas-uuliyadiina wada baan idin leeyahay oo kasoo baxay insha Allah, waana kasoo baxaysaan.
Runtii magaalada Sheffield halkan caawa aad baan u joognaa oo uga soo qayb galnay hablahan safka hore fadhiya waa hablaha iyagii hore Sheffield. Soo dhawaada, aad baan magaalada u joognaa. Waxaan idiin sheegayaa Sheffield waa magaalooyinka aan jecelahay inaan u sheego musharaxa iyo muxuu ahaye xogeyaaba. Waxaa jira Maraykanka doorashooyinka states haddii qofku aanu tegin ama aanu xiriir la yeelan uu dhaco. Marka Sheffield wayna ogaataan haddaad doonaysaan soo baxdaan Sheffield waa ka waraynaysaa. Taasi horta waa mid oo kusoo baxaysaan. Waa midda labaad ee reer Birmingham. Marka ugu horeysa waan idiin hambalyaynayaa in Birmingham qoladii Kulmiyana ka soo baxday, qolada maaragtay imika wadanina u badantihiin oo Intisaar iyo maaragtay Ambassador Maxamed Cali iyo Cabdirashiid Xasan Taan, saddexda waa reer Birmingham. Laakiin nidaamkii systemkuu farawen yahay, wuu badan yahay. Waanu idinla qaybsanaa baaqiga. Baaqiga waa inaanu bar la soo hadhnaa reer Sheffield nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhismaha xisbiga iyo soo saaridiisa aanu ka qayb qaadano, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto dhaqaale, inta baanu ka qayb qaadano. Marka waa la isugu imanaya meesha, diyaar garooba. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Runtii waan salaamayaa sharafta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee halkan isugu yimi ee ka kala yimi UK oo dhan, Dhinac walba. Waxaan halkan iyana aan salaamayaa oo aan ku salaamayaa afka laanta Liverpool musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cabdi Cali iyo xogeeyaha warfaafinta Cabdirashiid Mataan Xasan Mataan iyo la taliyaha madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha ee arrimaha bulshada, iyo madaxda kale ee faraha badan iyo guddoomiyeyaasha laamaha. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxay la tahay runtii dee horta hadalku haddii lagaga horeeyo nafciisa waa la qaataa. Nin xigmo badan baa halkan naga tegey oo hore usii tegayay oo hadalka intiisii naxwo ahayd qaatay. Wixii looga dambeeyana kulley waa kutumashay la tahay. Hase yeeshee dhoolatus baa ka jira oo reer Birmingham kolley iyagu aad bay noogu dhoolatusteen. Annaga laftayadu dab yarshadi mayno oo guddoomiyaha kumeelgaarhka ee xusbiga Cabdiqaadir Jirde ayaa ka tirsan Liverpool. Marka maanaan hawl yarin annaga laftigaiyado haddaan Liverpool nahay. Hase yeeshee intaasi waa kaftan, waayo laamuhu dee kolley way kaftamayaane, waa kaftankeenii. Laakiin waxaynu unu baahannahay runtii inaynu madaxda cusub, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda ka dhalatay shirkii golaha dhexe, dhammaantoodba inaynu runtii aynu si firfircoon ku jirto oo la shaqayno si xisbigeenu u guulaysto. Looma baahna runtii inaynu dee maanta aynu kusii tartanno madaxnimo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu himiladeenna aynu ka dhabayno, insha Allahu tacaala.
Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore, horta waxaa sharaf mudan laantan Birmingham ee sharaftan weyn samaysay iyo meeshan xafladan weyn ee maanta ay u qabatay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali Cabdilaahi. Isagana waxaan leeyahay kusoo dhawow Birmingham iyo xafladan sharafta badan leh, isaga iyo xogeyaha arrimaha warfaafinta Cabdirashiid Xasan Mataan iyo dhammaan guddoomiyayaasha oo dhan. Aad baad ii soo dhaweynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Welcome to Birmingham. Aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantahay.
Dawo weeye maansadu qofba meel dalooshiyo ku dabiiba nabarrada. Waa doogta boogaha mililada lafta u dega lagu duuga hibashada. Waa dayrka loo dhigo hanka kaa dullaamiyo dildilaaca qoomaha. Waa deex tilmaamaha degelkaa fogaadiyo daaqsi laysu mariyaa. Waa dowga garashada daris nabad wadaagiyo derma lagu yagleelaa. Dubbo weeye galabsiga niin dooye isna kicin karaa daanadiisa raagtiyo inuu daynta gudan karo farta loogu daabaco. Darka weeye lagu shubo danta wadajirkeediiyo iskuduubnideediyo daafaha ka joog iyo dayaceeda maandeed. Waa daabacad lala dhaco ninka damacu soo faro degelka iyo rugtaadiyo inuu dego halkaagii kaa dira mudurugtada. Waa dooda lagu furo ninka diida samahee xumahana u diranee daalaca siyaadada marka lagu dul joogsado ka daboosho dhagahee damaciisa waalidu ka duyoobo garashada. Waa durbaanka lagu tumo digtaatoor fogaadiyo ninka dayrka dhaafee dalku maalu leeyiyo duunyadiisa boobee khalqigana dil iyo dacas daldalaad isugu xidha. Waa daabad farasoo duulaala dheerida maalmaha dagaalkiyo dirirtiyo colaadaha markuu fadalka daydimo ninka sheed ka daawaday fagaaraha dib uga kaco. Cashar iyo dabiib iyo waa malabka doocan mayaygoo da'ayiyo waa daaqa soo baxa. Waa damal hadhweyn iyo durdur aan gurayn iyo harab iyo dul joogaan dugsi dhaxanta celiyiyo dudo weeye laga galo dabaylaha dhacaayiyo duufaano soo kaca. Xigmaduuga haatiyo deeq weeye weynuhu dadka qaar u hidiyo darabtiisa khayr kale madiix lagu dudubiyaa. Waa deebta lagu gubo dijaalada xuduudaha daayinkee jideeyiyo daruuquu inoo dhigay dooriyay yidhaahdee diinteenna faaqida. Maansada dirkeediyo suugaanta daalacan qalinkuma daliishee dulkaxaadintaydii intaa aan ku daystee waxaan kuugu darayaa Abwaan daacadaa yidhi: dunidaan ku noolahay ma dhammaado deriskeed, dab markaad bakhtiisaba meel baa dogob ka qiiqaa. Daahirkaan eryanayiyo kuwii aan dareershiyo udubtaan ku daba jiray, waxaa doorshay qaar kale iyagii ka sii daran. Ma diimowna shacabkani, doodna waxay ku leeyihiin maahmaahihii duraa dabagaala tumaylo waa loogu dawgalay, waase lagu dul joogaa. Waxaad doohataan, waxaad daadisaan, waxaad duugataan, waxaad dalaasataan, waxaad diiqataan, waxaad dabarsataan, waxaad duubataan, waxaad daaro badan diirajeexataan, waxaad duubka qaran hadba meesha dihin ku durduurataan, waxaad daayaqaad dirayska u xidhaan, waxaad doolar badan dibadaha dhigtaan, waxaad daano godob digadeed shidaan, waxaad doorsataan.
Laguma kala maqna, laguma kala maqna. Ilaahayna waxaan inooga rajaynayaa guusha un lama doono, guul khayr qabtaa la doonaa, guul khayr qabtaa la doonaa. Waa ogeydeenoo de anigu Kulmiye wasiiradiisii ugu horreeyey baan ka mid ahaa. Bahashu khayr may lahayn, waannu cararaynay, meelaannu u soconno maanaan garanaynin. Laakiin iminka Kulmiyihii laftiisii ayaa Waddani isugu wada yimi. Marka insha Allahu, insha Allahu waynu ducaysanaynaa innagoo iimaanka qabna in Ilaahay waddankayna hantiyo. Laakiin midunbaa muhiimaddu tahay, innaga muhiimaddeennu kursi ma aha, kursigu qiimo ma leh. Waanan idiin sheegayaa rag badan oo maanta kursi doonaya ama kursiga ku cararaya, walle iyo bille iyo talle baan ku dhaartay, maalintaad kursiga tagtuunbaad Ilaahay ka fogaanaysaa. Taa anaa idinkaga markhaati furaya, kursigu khayr idinkalama maqnaa. Laakiin waxaynu u baahannahay in waddanka la mideeyo, ummaddu ay walaalowdo, kursigu ina mideeyo, muxuu ahaa aynu qarannimadeenna iyo sidii aynu ku soo celin lahayn, muxuu ahaa ictiraafkii aynu ku heli lahayn, inaynu ummadda uga shaqayno. Laakiin waxaan caawa idin leeyahay reer Birmingham, Ilaahay ha idin barakeeyo, waana sharafteen sida wanaagsaneed maaragtay aad noo soo dhowayseenna, 100% waanu idinkaga mahadnaqaynaa. Saaxiibkay Maxamed Cali iyo madaxda xisbigana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Anigu dee waan iska ritaar garoobo, siyaasad dambe iguma hadhin, sodohday baa i og. Laakiin waxaan leeyahay hiil iyo hooba, waan hiil iyo hooba xisbiga waynu la garab taagnaanaynaa. Muhiimadduna waxa weeye, anigu midun baan idiin sheegayaa, xisbi waxa uu guulaystaa marka dadka debadda ka taageeraa wakhtiga doorashada la gaadho ay gudaha tagaan. Anigu markaa waxaan idin odhan lahaa fasixiinna weli ragga ha lagu beego bisha March, si aynu markaa waddankii u wada tagno, aynu sanaaduuqdeenna u ilaashanno. Anigu Kulmiye waan ogaa xaaladiisii, maalintaasay ugu adag tahay baasho, waa maalinta sanduuqa la ilaalinayo. Xitaa taasaa ka adag lacagta la ururinayo. Meesha la isku boobaa waa sanaadiiqda. Markaa qof walba sidaa tigidhkii dayuuradda iyo safarkii aad u diyaargaroobi lahayd aynu u diyaarsanno ayaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay safarkana inoo fududeeyo, sidaa aynu ku talagallo.
Dhammaantiin marti sharafta halkan sugu timi, rag iyo dumar, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhaweynayaa marti sharafta madaxda madaxweyne ku-xigeenka musharaxa Cabdirashiid iyo dhammaan madaxda sharafta leh ayaad baan soo dhaweynayaa, Intisaar, dhammaan guddoomiyaashada sharafta leh UK, xoghayaha naafada Sheekh Cabdi. Aad iyo aad baan dhammaan madaxdiina sharafta leh usoo dhaweynayaa. Halkan waxaan aad iyo aad laanta Birmingham markii saddexaad imi, aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baa mahadsantihiin. Haddii ay Sheffield sheegatay Ohio, Birminghamna waa lafdhabarta xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxa weeyaan waa xisbiga midnimada iyo cadaaladda.
Dhammaanteen waxaa isu keenay caawa waxa weeyaan soo dhoweynta musharaxa. Waxaan ka mid ahaa qolooyinkii joogay ee goobjoogga ka ahaa shirkaasi siduu u dhacay. Shirkaasi shir fiican buu ahaa, si wanaagsan oo cadaaladii ku jirtu u dhacay. Maxamed Calina cod aqlabiyada iyo musharaxeenna madaxweynuhuba ayay ku soo baxeen, waxaana inoo taagan oo musharax inoo ah madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mudane ambasador Maxamed Cali Cabdi oo inoogu tartami doona Insha Allah doorashada soo socota waanaynu ku guulaysan doonaa. Birmingham waxaa lagu yaqaanaa isku duubni iyo soo dhoweyn sharaf leh. Maaha markii ugu horreysay aan imaado, manaaha laba iyo saddex toona. In badan oon siyaasadda ku jiray waan imanayay. Waxaan idinku hambalyeynaya, idinku bogaadinayaa inaad tihiin runtii dad sharaf leh oo isku duuban oo aad iyo aada u qiimeeya dadku markay u yimaadaan. Waxaanu maantana idinka martinahay ahna halka xisbiyada lagana rido lagana soo saaro. Waxaanu maantana marti idinka nahay codkiina iyo sidii aa xisbiyada u soo saari jirteen inaad maanta isugu geysaan xisbiga Waddani siduu talada dalka u qabsan lahaa. Dalkeenni waa ogtihiin waxaa ku dhacay boob badan baa ka jira, musuq badan baa ka jira, cadaalad darro badan baa ka jirta. Xilku inama wada deeqo oo dee dowladdii kuma wada dhammaan karayno, laakiin maxaa ina deeqa? Waxayna deeqda cadaalad. Qof kastaa markuu cadaalad helo iyo sinaan, waxa weeyaan way ina deeqaysaa, waana inagu filaanaysaa. Dalkeennu waa dal yar oo curdi oo soo koraaya oo weli aqoonsi helin. Intan 60 sane u dambeeyey xukuumaddan talada dalka haysa umay shaqaynin dadka, laakiin way ka shaqaysatay. Dadkeennii waxa weeyaan waa ogtihiin baahi badan bay qabaan, dhallinyaradii way tahriibaysaa, waxa weeyaan shaqo la'aan ba'aan baa ka jirta. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaynu muruq iyo maskax isu geyno iyo wakti si aynu dhallinyaradeenna ugu hiilino jiilka cusub ee maanta aan wax alla wuxuu gacanta ugu jiraa jirin.
Waxay u cad tahay waa xilligii ugu dambeysay, wareeggii ugu dambeeyey weeye. Waa xilliga loo baahan yahay in aynu dagaalka xagga jeebkaa qaadano oo aynu difaac galno. Waxa weeye waad ogtihiin abaaraa jira. Abaarahaas waxaa ugu daran xafladaha waaweyn ee la dhigo. Wasiiradu markay yimaadaan xitaa meelihii ay lacagaha ka qaadan lahaayeen, ama dowladdan Ingiriiska ha u yimaadaan ama ta Maraykan ha u yimaadaan, dadkii ay u dawarin lahaayeen ama ay dadka wax u soo qaadi lahaayeen ayay ka dhuuntaan, iyaga oo xaflado dhiganaya, iyaga oo odhanaya dee waxbana ma hayso, abaarina ma hayso. Waxaan joogay Maraykanka wiigii dhoweydee doorashadu dhacaysay. Waad ogtihiin shacabku sida uu isu bedelay. Trump may doonayn waddamada beesha caalamku, laakiin khasab waxay ku noqotay in la helo nin caddaana oo Maraykana oo shacabku doonayaan. Taasina waxaa looga baahan yahay shacabku in ay doortaan hoggaankooda, oo maanta uu inagala fadhiyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha xisbiga Waddani.
Runtii xisbigu wuxuu taagan yahay oo aan ujeedooyinkiisa lixda tiir xisbiga siyaasaddiisa ka mid a inuu la dagaalamo cadowga Somaliland ee halista ku haya, cadowgaas oo ay ka mid tahay cadaalad darro, qabyaalad, musuq maasuq. Marka tiirarka xisbiga ayay ka mid tahay. Waa xisbi isbeddel doona, xisbi cadaalad iyo horumar iyo walaaltinimo iyo samata bixinta bulshada reer Somaliland u taagan. Marka cid kasta waxaan ku boorinaynaa inay xisbi ka mid noqdaan, haddii reer UK yihiin iyo hadday meel kale ku sugan yihiinba. Xisbigan wuxuu taagan yahay waa rajada reer Somaliland. Nasiib darro, xisbigii Kulmiye wuxuu sameeyey iminka barnaamijyo taxanaha oo kala dambeeya, oo markii bulshada reer Somaliland ay ka hayaantay iskaga tagtay ayaa wuxuu sameeyey inuu dadka Somaliland jooga xisbiga soo gelaya inay xidhxidhaan, ay xabsiyada ku guraan, iyagoo aan u kala yeelaynin hadduu yahay qof dhaqan, madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo cid walba. Barnaamijkaas markii uu suurto geli waayo, socon waayey, ile bulshada xabsimo wada qaadayaane, wuxuu sameeyey musalsal kale oo la yidhaahdo Kulmiyo Kulmiyo galay. Qof Kulmiye ahaa ayuu Kulmiye soo dhaweynayaa. Markaa Kulmiyo Kulmiye ku biiray baa la yidhahdaa. Filmkaasina muddo yaro shaqeeyey, markuu qof hore 10 jeer kamaradaha kusoo noqday ee uu caan noqday, waxay maan imika u bedeleen in ay yidhaahdeen xisbiga Kulmiye wuxuu joojiyey munaasabadihii la qabanayey ee waaweynaa inta abaaruhu ay maxaa yeelay ay jiraan.
Dhammaan waxaan leeyahay annagu horta waxaanu nahay laanta Bristol.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay madaxweyne ku-xigeenka, ma odhan karna musharaxa, annagu waxaanu odhan karnaa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka maanta. Intaa kadib, kolley waad aragtaan, waa si sharaf iyo qiimo iyo karaamo leh oo xamaasada ay ku jirto ayaa laydinku faraxsan yahay, waa laydin soo dhaweynayaa. Dhammaan Waddani waxay leeyihiin, waxay tihiin madaxdii mustaqbalka. Hawl badan ayaa idin taala runtii. Annagu waanu idinku faraxsannahay haddaanu nahay Waddani madaxdiisii amaba taageerayaashiisii laamaha.
Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan quruxda badan sida fiican loo soo agaasimay. Malay maqlayaa iminka? Waxaan mahad gaara horta u celinayaa laanta Birmingham oo si aada iyo aada u qurux badan oo indhaha dadka soo jiidatay u soo dhaweysay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka dhow iyo xogayaha warfaafinta iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka timid, gaar ahaan gobolada Bristol hadday tahay, Sheffield hadday tahay iyo London hadday tahay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Inka xubnaha qaarkood ka dhawaajiyeen, yidhaahdeen dad badan baa la rabay, waa runtood, laakiin anu waxaan arkaa sawir ka duwan sawirkaa. Waxaan arkaa, to be honest, sawir aanan laan qura ku arkin intaan ku jira xisbiga waan ku arkaa halkan oo siday noo soo dhaweeyeen dadkani. Sawir aada iyo aada u qurux badan weeyaan. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, gaar ahaan UK, qaybihiisa kala duwan, hadday tahay dhalinyarada iyo garabka haweenka iyo mustambeedka, deeqbaxayaasha iyo dhammaan dadka taageerayaasha guud, waxaan salaan gaara magaranaysa iyo soo dhaweyna kusoo dhaweynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Maxamed Cali oo Cabdi, xogayaha warfaafinta, la taliyaha arrimaha bulshada Intisaar Cali, Caasha Maraykan, gudoomiyaha Yurub Qaasim, gudoomiyaha waaxda naafada Cabdiraxmaan iyo dhammaan dadka kale ee daneeya magaranaysa xisbiga Wadani iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leenahay musharax, kusoo dhawow waddanka, waa waddankaagii. Warbixinta badankeeda iyo siday u tafaqtiran laamo u shaqeeyeen iyo siday u shaqeeyo magaranaysa ay u dhisan yihiin, xogayaha magaranaysa war fiican inaga siiyey. Anu waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, waddankaagii weeyaan. Intan waa laan qura hata maanta. Anu maalintii aad London kasoo degtay waxaan ku yidhi fariin baan kolley ka sidaa magaranaysa UK, laakiin fariintii markhaati waxaa ka ah maanta caawa intaa inoogu timid halkaa Birmingham.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin baan leeyahay. Dhammaan xubnihiina ka soo qayb galay ee wadaniyiinta halkan joogta. Halkan hadallo waxoogaa ayaa niman saaxiibadayoo xisbiga u halgamay ka yara tuurtuureene, laakiin dhammaan xubnaha waxaan leeyahay nin dhaqaalo wadani ku ah, nin suur wadani ku ah, nin xilsigo wadani ku ah, nin reernimo wadani ku ah, one interest baynu wada leenahay dhammaanteed oo inoogu wada jira wax kastaynu wadani ku nahay. Guusha wadani, nin kasta oo wadani ujeedo gaara ku leh, guusha wadani waxay ayaa dhammaanteen interestkeenu ku wada jiraa. Wadani hadduu guulaysto, suulkii waxbaynu ku helaynaa ashqiyaasiga. Ninkii isbeddelka doonka ahaa ee waddanka horumarkiisii wada, isaga laftiisii waa guushiisii waa gaadhay. Dhammaanteen waxaynu inaynu ka shaqeyno ayaynu baahannahay guusha xisbiga. Waxa la gaadha final xilligii dee kama dambaysta ahaa ayaynu baahannahay. Dhammaanteen gacmahaas wada qabsanno oo midnimo muujino, oo dee tartan baynu gelaynaaye halkaa mid dee soo dhawaansho fara badan muujino. Wayna loo bo-ayaa inina boobano waa lagu tala jiraa. Muraaqiibo waynu leenahay. Wasiir dee miyaan mahmaha caawa? Waayay, de waxaynu leenahay qoladaasna insha Allah waanu soo jeednaa. Wadanigu wadanigii aageedeen maaha, waa wadanii Somaliland oo dhan wata, taageerayaashiisii oo dhan wata. Marka insha Allah bismillaahi karim waynu guulaysananaa waan leeyahay.
Waxaan jeclaa inaan gabay tiriyo la yidhaha dadkaygu nolol buu doonayaa. Dadku iyagu ciddii xukumaysa iyo cidda maamulaysa dankaba leh, laakiin dadka aan ka imid ee soo arkay nolol bay doonayaan. Nololina dalkii bay taallaa. Dalkii Qof markaa daryeelo oo Ilaahay ka baqaya inuu helo bay ahayd. Taynu halkan isugu nimina waa inaynu isbeddel samayno. Waxaa kaloo ka codsanaya inaynu isdhegaysanaa wanaagsan. Maanta ma doonayo inaan gabaygaa tiriyo, sababta oo ah abaar baa dalkii taalla. Markaa dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaydun aamiinta igu dartaan. Waxaan halka ka tirin doonaa gabay duca ah oo maadaama la yidhi shalay beeshu way harraadday baa tidhi, maanta bal inaan harraadkii inuu Ilaahay haddana wax iga aqbalo ayaan Ilaahay baryayaa. Gabay yar baan tirin doona, waxaa lahahdaa: Ilaahow Kulmiye iyo abaartaba naga soo gaadh. Taana malaa waa laygu qabsan doonaa. Ilaahii awoodiyo, aamiinta igu taageera. Ilaahii awoodiyo arrinkiiyo go'aankiyo aqbalkiiyo guddoonkiiyo amarkaba lahaayow, axad eebbaweynow, samad eebbaweynow, ilaahan walaaliyo ehel iyo carruuriyo ori iyo qaraabiyo inaadeer lahayn ee kelidii ahaayo, Allahayow, Allahayow, mubaahdow, awood badanihiiyow, ilaahaan la dhalinaya isna aan wax dhalino, allihii Nebi Aadan ka abuuray ciiddow, aqoontaada weeyo ooftiisa bidix baad Xawana ka untoo, is-eegashada lamaanuhu adigay sirkuu tahay. Ujeeddadaadu weynaa, ujeeddadaadu weynaa, arrinkaagu kuu gaar. Ibliiskii inkiray ee isla weynidiisii amarkaaga diidaad naxariista Eebbaha ka fogow ku tidhiyo, isagiiyo asxaabtii ifka waa u leeleel, aakhirana halaag iyo hawisaa sugaysay magantaada Eebow. Aadmiga adaa ku abuuray uunko, dabadeed afkaar iyo fikir iyo aqoon iyo aaraa iyo waxsheeg iyo ifafaalaheediyo ididiilo nololeed adigaa ku beeray khaaliqii adduunkow. Markii ay irdhowdee Ibliis uu u dhigay been asraar masayriya, Xaawaa ku oydo, axdigii Ilaahay dib u eegi weydo, jannadii udgoonayd, sacab ma doonayo, jannadii udgoonayd Aadan bay ka saartee. Dabadeed udgoonuhu ifkanaad arkaysaan, arladaa la yaab kale, ayaamaha lixaadka ah awooddiisa weyn buu ku agaasimayuu ku aloosay kelidii. Markii uu ilduufuu Ibliis uu u dhigay been asraar masayriya, Xaawaa ku oydo, axdigii Ilaahay dib u eegi weydo, jannadii udgooneed Aadan bay ka saartay. Dabadeed udgoonuhu ifkana aad arkaysaan, arladaa la yaab kale, ayaamaha lixaadka ah awooddiisa weyn buu ku agaasimaayuu ku aloosay kelidii. Markii uu idleeyuu, asteeyuu, dhammeeyuu, Aadan iyo Xaawana uga dhigay arbaaboo, ifka inaad ayaama joogtaan, Ilaahay xasuustaan, amarada addeecaan, isku tiirsanaadaan. Ubixii kalgacalkii haddaan Aadan beereen, Xaawina aqbali layn, oon aabbo qoysiyo aqal oori joogtaba Ilaahay ka dhigi layn, awlaad la sheegtiye ibnu aadamkaa jiraa adduunyada ma joogeen. Inkastoon abwaanahay oon aragti dheerahay, ruuxaan ayni weynayn iyo addoon baahan baanahay, aadmi daciifa baanahay. Mar haddaanan Eebbow awooddaa ka maarmayn, mar hadduusan Eebbow Ilaah kula awoodaho erge iyo abiil iyo arji loo qortaa jirin, mar haddaanan Eebbow ajashoo dhammaatiyo wadka kala ambanahayn, mar haddaanan Eebbow iilka iyo xabaashana abuurka iska celin karin, ilma ay afgobaadsan maayo, ilma ayga da'ayso, umal iyo xanuun baa uurkayga jiifee, ummadayda gaajada, ummadayda gaajada anfariirka siliciyo oomatiya xanuun, sacab ma rabo, oomatiya xanuun baan kaaga ashkatoodee, naxariistaada Eebow. Ruuxii ilduufee aayadahaaga iibsadaa ee ujeeddo kale iyo adduunyada ka doorbida, adig iyo aqoontaa ilaahnimo awood ah, adig iyo aqoontaa ilaahnimo awood ah, adig iyo aqoontaa ilaahnimo awoodda. Mar haddaanan Eebow awooddaa ka maarmayn, mar hadduusan Eebow Ilaah kula awoodo argi iyo abiil iyo arji loo qortaa jirin, adigaan ku tuugnay indhahaaga naxariis nagu eegan lahayo. Inta ehelu khayrkee jannadii udgoonid ehel aad uga yeeshana naga yeela lahayo. Ifka intaan ku noolahay nolol aayatiin wacan iyo awlaad xalaal baan ku su'aalay Eebow. اللهم نحن نسأل في الجنة في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، الله وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة وإنك أنت الوهاب. إله ودان كبرنay، إله ودان gacmaha ku haysanaa.
Ilaahow ibahaaga noo fur. Ilaahow, Ilaahow, Kulmiye iyo naga soo gaadh abaarta ya Allah.
Doorashadii xor iyo xalaasha ahayd ee ka dhacday xisbiga dhexdiisa kuna guulaystay cod aad run ahaan u ballaaran, isagana waxaan leeyahay xil baa lagu saaray, xilkaas Ilaahay ha kaaga dhigo mid kuu fududaada. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa, dad badan baa si looga hadlay xilalka. Waxa weeyaan dhammaantood xubnahani waxay matelaan Yurub bay matelaan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirkeena warfaafinta iyo xubin kasta oo lainoo magacaaba waxay matalaysaa Yurub. Sharaf bay noo tahay in Yurub ay qaadato xubno badan oo xilkasa, taasina waxay muujinaysaa kaalinta Yurub ay ku leedahay awoodda xisbiga ayay run ahaan muujinaysaa. Abaaraha waddanka ayaa ka jira, in badan baa laga hadlay. Horta waxaynu Ilaahay ka baryanaa, hogashii way dul joogtaa, si teelteelay u da'day meelaha qaarkood, in Ilaahay inooga dhabeeyo oo uu haddii dadkiisu ay ku dambaabeen oo inagu khalad gallay oo aynu Ilaahay xusi weynay, inuu mayeedhaanka xoolaha ah u naxariisan doono oo Ilaahay inoo shubi doono, innagana aynu dembi dhaaf inoo noqon doonto biidni Illahi kariim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa roob inuu noo shubo, dalkana barwaaqa nooga dhigo. Abaaruhu way nagu soo noqnoqdeen. Waxaan filayaa dee madaxdii waynala joogtaa, madaxweyne ku-xigeenkii waynala joogaa. Waxaan u malaynayaa inay kolley qorshe u diyaariyeen, xisbiguna wuu leeyahay barnaamijkiisa siyaasadda way ku jirtaa ka hortagga abaarahaas. Meel baynu ka bilaabi doonaa markaynu ku guulaysano, ilaa iyo meelna waynu geyn doonaa biidni Illaahi kariim. Waana waxay noqon doontaa wax la iska dhaxlo oo midba midda ka dambaysa ay samayso. Doorashooyin baa soo socda. Waxaan ka warhaynaa in maalmahan waxyaalo badan ay socdaan oo la doonayo in doorashooyinkii ay Kulmiya dib u riixdaan. Waxaynu la soconnaa inay dhawaaq badan samaynayaan oo ay leeyihiin doorashooyinka dib ha loo riixo. Roobabku waa inoo daayaan biidni Illaahi kariim, doorashaduna xilligeeday dhacaysaa. Ha u diyaar garoobeen doorasho, baqdintana ha ka soo baxeen. Waxaa jirta oo maalmahan ay saxaafadda marinayeen inay leeyihiin Waddani ku qanci maayo doorashada waxaa ka soo baxa. Doorashadani ma noqon doonto mid la boobo oo Kulmiye askartiisa u matalaysaa doorashadu ay sidii ay u boobtay xisbigooda dhexdiisa ee ay qoryaha ugu qaadatay xilalkii inay Kulmiye inay Waddani ka boobi doonto u malayn maayo, sababtoo ah in ka badan 100,000 oo cod ayaanu kaga guulaysanaynaa, intaasina in la boobi karo run ahaan ka badan. Gobollada bariga oo run ahaan anigu aan ka soo jeedo, mustaqbal wanaagsan iyo saadaal fiican baa ka soo socota. Waxaan la soconnaa oo aan ka warhaynaa in hadda kulan weyn uu jiro maamulkii Khaatumo ee walaalaheen ahaa deegaankayna la lahaana ay maanta oggolaadeen inay wada hadal furaan. Waan soo dhowaynaynaa, waxaana sharafa in guddoomiyaheena waxaa sharaf ah in guddoomiyaheenna ahna musharaxeenna mustaqbalka madaxweynaha ay sarkeen, wada hadleen, ay meel wax wada dhigteen. Mana aha markii ugu horraysay ee ay ka wada hadlaan arrimaha isaga iyo maamulka Khaatumo. In badan, in badan oo mar iyo laba iyo saddexba ka badan ayay ka wada hadleen oo xaqiiqa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin waan salaamaya, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Guddida Birmingham waxaad daraa dhigteen caawa, Ilaahay ka kasaash siiyo xafladda quruxda badan lagu soo dhaweysay dhammaan laamaha UK iyo qaaradda Yurub. Wiigii dhaweed oo ka wada nimi madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka iyo xogeyaha Cabdirashiid Xasan Mataan. Marka ugu hore waan ugu hambalyaanayaa Maxamed Cali, Ilaahay xilkaa lagu siiyey xililkan ku fududeeyo, duniya aakhira ilaah kugu anfaco insha Allahu tacaala. Octobar bishii dhaweyd taariikhda xisbiga Waddani waxay u ahayd taarikh weyn, guulo weyn baa ahayd. Guulihii Octobar guusheeda waad aragtaa, maanta waan joognaa. Wiigii dhaweydaan ka nimi Hargeysa. Xisbigu dariiqu maray iyo dariiqu maanta marayo iyo kii shalay Sebtembarkii u dhexaysay faraq weyn baa u dhexeeya. Khariidii Somaliland baa ka dhexaysa maanta insha Allah. Wixii intiina oran jireen sumadii shaabadii hore, insha Allah maanta tacaala dariiqa sax u dhacay. Waxaa jirta berigii hore dee Waddani hawlihiisa iyo barnaamijkiisa socodkiisa kolley waa yaraa, laakiin mustaqbalkan xaadirka insha Allahu tacaala dariiqii kheerka ahaa ummadda Somaliland sugaysay insha Allahu tacala waan ka filayna insha Allahu tacaala.
Kolley 40 plus baan ahay. Inta waan maqlaya abaaro, abaaro, abaaro. Aabbaha iyo familiga waa ka maqli jiray: roobki ma daay, roobki ma daay, roobki ma daay. Waddani waxaa laga doonayaa, aafaadku waa wax Ilaahay leeyahay, xagga alla weeye cilmigu. Laakiin maanta waad maqlaysan daqas barit kole roob baa daaya baa lagu leeyahay, wiiga dambe roob baa daaya, dabaylay sheegayaan. Cilmigu kaa mamnuuci maayo inaad ka hortagtid, cilmigu naga mamnuuci maayaan inaan ka hortagno aafaadka. Xisbiga Waddan waxaan ku ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda aafaadka iyo waxyaabaha saa looga tabo howlaha looga horgeli lahaa. Dadkan waxay u baahan yihiin biyo xidhayn, baliyo, barnaamijyaa loo baahan yahay. Waddankanan joogno waa xoolo dhaqata, waad aragtaan 6da bilood ee qaboobaha ama 3da bilood qaboobaha waa kuwa ku qariya cawskii oo dhigaan. Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Marka fikirkeeda insha Allahu taala barnaamijkaas waan soo wadaa, anaana ka shaqeynaya insha Allahu tacaala, waana maqli doontaa insha Allah. Aafaadku waa jirtaa, laakiin ka hortageedana waa jiraa, cilmigeedana waa jiraa insha Allahu tacaala. Taasna waxaan ku ballan qaadan haddaan xisbiga Waddani ka nahay insha Allahu tacaala inaan wax ka qabano, weyn ka qabanno dhibaatooyinka. Sanad kasta 3 bilood ka bacdi waad maqli doontaan booyad baa booyadaas oo gura lacagta soo shuba, waad maqli doontaan. Waar booyad lacagteeda la bixinaya maanta waxba qaban mayso. Waan cilmigeedii waana la keenaa wixii laga hortegi lahaa, wayna barnaamijkeedii cilmiyeysan loo sameeyaa, wayna zone loo sameeya dadka. Berito hadduu disaster taco dee waad maqli disaster baa dhaco, waxaa la doonaya kaamkii loo hagaajin lahaa, dadkii loo keeni lahaa, xoolihii loogu soo qaban lahaa, taambuugyadii. Waa inay miisaaniyad dowladda ku yeelataa waxyaabahaasoo dhani, miisaaniyaddiina ku yeelataa abaarahaas markay dhacaan oo loo soo qaado. Mana jirto maanta, waad aragtaa maalinta abaarta la sheego baa la kacaya, laakiin istaraatiijiyad hore oo 5 sannadood ama 10 sannadood laga baxo dhibaatadaas insha Allah Waddanii baa keeni doona. Waa loo baahan yahay, waa cilmi weeyaan, waana loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Taana waa insha Allah waa ku guulaysan doonaa. Hadal ku dheeri maaye, kolle waqti dambena weeyaan. Guddoomiye madaxweynaha ku-xigeenka, kusoo dhawow waddanka UK, kusoo dhawow qaaradda Yurub. Wiiga dambena insha Allah waa israaci doonaa. Waana salaam qaalina kaaga wadaa dhammaan laamihii qaaradda Yurub. Waxaad ogaataan 37 xafiis baan ku leenahay insha Allahu tacaala Yurub, qaaradda Yurub 37 xafiis baan ku leenahay. Waa xisbiga keliya maanta ku leh 37 laabood baan ku leenahay. Dhammaantood waxay ku leeyihiin kusoo dhaweey qaaradda Yurub, adigii xoogaa kusoo dhawaada. Waxay tusaysa taasu shacbiyadda ku leenahay, xooggan ku leenahay, taageerayaasha ku leenahay, quluubta jamaahiirta sidaan usoo hantanay taasu sheegaysaa. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dhammaantiin martida sharafta leh waan wada salaamayaa ee dibadaha ka wada yimi laamaha UK. Kolay dadku anigu way sugayaa inaan wax idhaahdaa la doonayaa, laakiin hadalka intii badan waa la yidhi. Waxaan horta aada ugu mahadnaqayaa laanta Birmingham oo ahayd laan aada iyo aada u firfircoon. Caawa waxay la tahay waa la isu abtirsaday, waxaa la isugu abtirsaday magaalaba magaaladay kale ka wanaagsan tahay. Magaalada Birmingham siday runtu tahay cid la tartami kartaa ma jirto. Number one kaanu nahay, noo qira, noo hambaliyeeya, waa mahadsantiin. Waxaan halkan aan caawa ugu talagalay say xafladdu runtu tahay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ayaan ugu talagalay. Madaxweynahan, madaxweyne ku-xigeenka musharaxaan salaamaya iyo marwadiisa Canab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kale salaamayaa oo aad ka boodeen ninkii la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Mataan, waa nin reer Birminghama ee ninkii aan hore u ogeyn oo iminkaba ogow, isaguna waa reer Birmingham weeyaan. Hadalka intii badan waa la yidhi oo ku dheeraan maayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahaa aasaasyaasha xisbigan, xilalka duwan baan ka soo qabtay. Ugu dambaynna xisbigan runtii wuxuu ku guulaystay oo aan ku hambalyaynayaa hoggaanka xisbiga Waddani inay garteen waddanku inaanu isu dhammaystirin dadkiisu, oo ay u diyaariyeen waax dhan oo layaa samafalka iyo daryeelka naafada inay xisbigan ku soo biirtay. Arrintaasi runtii maalin dhoweyto aanu xaflad Hargeysa ku qabannay oo hoggaanka xisbiga Waddani anaa guud ahaan iyo xogeyaha guudii ay joogeen, xisbigii Kulmiya markuu ku baraarugay in xaggaa loo dhaafay Waxaa igu maqaana iminka isaguna deg deg buu magacaabay mid kale moogti. Marka horta nimankii dhan walba waa lagaga yimi. Waxaynu soo bandhignay dad xul ah oo yacnaa la wareegay yacnaha hogaamintii xisbiga, musharaxiinta yacnaha aad garanaysaan kuwaalitigooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo sida ay mataqaanaa dee bulshada dhexdeeda ku yihiin. Xisbiga Waddani wuxuu soo bandhigay runtii rag aan kala dhicin, hadday tahay guddoomiye yacnaha musharax Cabdiraxmaan Ciro, hadday tahay musharax Maxamed Cali Aw Cabdi, hadday tahay guddoomiye Cabdiqaadir Jirde, hadday tahay hogaamiye Xirsi iyo hadday tahay xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Warcadde. Shantaa inan ee xulka ah, shantaa inan ee xulka ah waxaa laga doonayaa Kulmiya shantii la midka ahaa inuu bulshada u soo bandhigo. Waxaa kaloo laga doonayaa brograamka xisbigu uu soo bandhigay shacabka iibinayo inuu la yimaado kiisii oo kale. Wax alaaliya waxaa caawa laga sheekeynayey ee afduubka ee argagixisada ah ee dhacdooyinka aan kala go'a lahayn ee dadkii shacabka ah ee masaakiinta lagu dhibaataynayo ee hantidoodii lagu boobayo, waxaas oo dhammi kelimad dacaayada kuma jirta, wada dhab weeye. Markaa walaalayaal, waddanku wuxuu inooga baahan yahay badbaado, gurmad baan inooga baahan yahay. Laamaha dibadda ee mataqaanaa runtii xisbiga Waddanina dagaal maantuu kow yahay kow. Wixii hore dhan waxa weeyaan waxay ahayd kumeelgaadh. Waxaa la kala qaadayaa bahashii runtii madaxtooyadii. Waxaa laynooga baahanya inaynu lamalaabno tacabkii iyo halgankii lagu jiray. Waxaan aad iyo aad u salaam. Midda kale, waxaan runtii jecel inaan hambaliyeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hogaamiye Xirsi. Kaalintii iyagoo matelaya waaxda samafalka, runtii kaalintii ay ka geysteen gurmadka abaaraha oo ay ku wareejiyeen 2000 oo kiish hanti gaadhaysa oo raashina iyo lacagga iyo 100 booydood oo biyo ah gobollada bariga. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa inooga baryayaa inuu inaga soo jebiyo abaarta oo raxmaadkiisa inoo shabo, inoo aqbalo ducada abboonka caawa inoo tariyey. Si gaara waxaan u salaamayaa laba hablood oo aannu isogeyn Maxamed Cali markii aanu u diyaargarooweynay u diyaarinta caawa xilka runtii uu ku guulaystay oo magaaladana ay tahay tii u horraysa lagaga dhawaaqay.
Xafladdan sida quruxda badan leh loo soo agaasimay, intii u howlgashay anuu kala qaadqaadi maayo. Birmingham ha ugu mudnaato oo iyadu martigeshinta lahayd. Waxaan leeyahay si fiican oo qadarin iyo sharaf iyo karaamo leh baa noo soo dhaweyseen, waanad ka mahad celiseen ama aad ka dareen celiseen safarka inuu ka bilaabo musharaxu meeshii uu deegaanna u ahayd, marka horena ka bilaabay hankiisii. Aad baana taa ugu mahadsantiin. Haddaan intaa kaga gudbo salaanta iyo mahadnaqa, waxaad ogtihiin dee xaaladii dalku ku jiraa maanta waa xaalad abaareed oo runtii aad iyo aad warwarkeeda u leh. Abaartuna waa mid aynu ka warhaynay oo saddexdii sano dambeeyeyba marba meel ay joogtayba soo noqnoqonaysay. Dadka naxariista Ilaahay waxaa lagu helaa waa cadaaladda. Dhibaatooyinka dalka ka taagnaa ee cadaalad darro iyo maamul xumo ayna helay, cawaaqibkaas qayb bay ka noqonayaan. Waxaa weeyaan cadhada Ilaahay bay ka mid tahay abaaruhu runtii. Marka Ilaahay horta inoo barya in Ilaahay naxariistiisa ina siiyo iyo inuu sidii abwaanku halkaa ilmada uga daadatay oo yidhi abaarta iyo Kulmiyaba Allah inaga kaxeeyo. Waayo waa runtii waxaan aaminsanahay inkaarta inagu dhacday waxa weeye hoggaan xumada, cadaalad darrada iyo dhibaatada Kulmiye laga dhaxlay oo abaarta. Gurmadka abaartu waa mid ina wada saaran, waana mid loo baahan yahay inaynu dhammaanteenba u howlgallo oo jeebka gacanta u gelino. In badan oo wadaniya oo website-yada iyo WhatsApp-yada ku wada jira oo ururinaya lacag way jiraan. Waxaan ku sii adkaynayaa in arrinkaa la xoojiyo oo tabarucaadka ama kuwa masaajidka laga ururinaya ha noqoto ama kuwa gudaheena xisbi ahaan la ururinaya ha noqotee, taana in la xoojiyo, waana gurmadka laynooga baahan yahay ee shaksiga. Xukuumadda mas-uuliyad gaaraa saaran. Waxaad ogeydeen sanadka madaxiisii abaartu galbeed bay inaga haysay. Xukuumaddu intay wasiiradii la fadhiisiyey baa la yidhi waxaa la dhimay miisaaniyaddii dalka 30%, 300 oo milyan, 300 oo milyan weeye miisaaniyadda dalku. Marka tee 30% la dhimo, waxaa laga dhex saaray miisaaniyadda taqriiban lacag u dhow 58 milyan oo dollar. Galbeedka abaartii ka dhacday xukuumadda kagama bixin 2 milyan oo dollar.
Gurmadkooduna wuu koobnaa. Mucaawanadii timid baan dadka la gaadhsiinin, iska daa tii ay dowladda looga baahnaayeen. 58-ka milyan ee miisaaniyadda laga dhex saaray waa loogu diyaargaroobi lahaa abaartaa bariga ka dhacday. Waxaa laga heli lahaa xataa waqti ceelal la qodi karo oo laga gaari karo abaarta qaybta biyaha.
Marka hore Ilaahay baa mahadle iskuu keenay magaalada Birmingham. Waxaan marka hore aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay intii ka sokaysa, intii ka soo shaqaysay ee soo abaabushay, ama reer Birmingham ha ahaadaan ama UK inteeda kaleba ha ahaadaane, intii soo abaabushayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Farxad bay ii tahay inaan safarkayga ugu horreeyey muddo sannadaad kadib aan ku soo guulaystay jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Waan igu dheeraatay oo markii horeba waxaan rabay markii ay soo baxay ay dhammaaday shirku inaan hore u soo baxo oo aan waddankii UK waddankayga labaad ahaa aan imaado oo aan u mahadnaqo dadkii rag iyo dumarba oo intooda badani halkan fadhido, in badani caawa iman kari weyday, ee igu dhiirigeliyey, ee igu taageeray, ee intaa i garab taagnaa inaan hankaa yeesho. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan u soo degdegay inaan idiin mahadnaqo, iga guddooma mahadnaqaasi, waayo qofku hank hadduu yeesho haddaanu helin cid ku dhiirigelisa, cid ku taageerta, waxa weeyaan ma sii socdee uu hadhaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa rag iyo dumarba. Rag badanoo halkaa soo fadhiya, gabdho badanoo halkaa soo fadhiya, ma ilaawi karo taageeradii iyo kartidii ay igu dhaliyeen ee la'aantood anan sii socdeen. Kama suugi maayo iyadoo ay ka mid tahay marwadaydu oo haddayna ii oggolaanin oo ay bustaha igu ridi lahayd, dee ma tageene waan joogi lahaa uun. Dhammaantiin horta marka hore intiinnaaba waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa garabkayga jooga Cabdirashiid Xasan Mataan, Intisaar, guddoomiyaha UK, guddoomiyaha Yurub, raggii badnaayee iyo dumarkii tegey waddanka ee shir ka qayb qaatay. Markaa hadalkayga caawa waxa weeyaanuun mahadnaqaasi inaan idiin mahadnaqo. Mar labaad ilaawi maaye guddoomiyaha wuxuu madaxweyne musharaxa madaxweynuhu markaan soo baxayey wuxuu yidhi intaad soo martaba salaaniga gaadhsii. Wuu rabay inuu soo baxo laakiin howlaha iska badan. Salaantaan iga guddooma. Hadal waa waqti dambe, aad baan uga xumahay inaad meelo dhaadheer ka soo safarteen oo aad haddana ku laaban doontaan. Hadalka badin maayo, dalka waad ogtihiin oo waa laga wada hadlee. Ilaahay abaaraha dhacaya oo aanay ahayn tii dabadheere laga sheekeynaya ay ka xun tahay oo aan ogahay, oo markaan safarkii u dambe Boorama ka imanayey dhulkii aan soo maray ee aan webayeen lahaa wakhtigani halkee la gaadhi jiilaal, xalay iyo maanta markii layga warramay ummadda ku soo qaxday ee wax soo mooday aad baanu naxay. Yacni abaarun baa la leeyahay, culayska ay leedahay Ilaahay unbaa garan karaa, Ilaahay unbaa inaga jebin karee. Ilaahay aan barino, dowlado loo qayshado iyo ummado kale loo qayshado wallaahi inayna midna waxba ka qaban karaynin. Ilaahay haddaanu deg deg inooga soo gaadhin xoolihii way dhammaadeen. Dowladda in baanu ku dhaliilayaayo waxa weeyaan dee markii xoolihii dhammaadeenee sida gaalada ay waddannadan deeqaha bixiya inta badan haddaad u fiirsataan markay dal dhibaata ka taagan tahay waa la sugaa, waa la sugaa, waa la sugaayo, markay wax walba dhammaanayaan ee ay dhulka wada galaan baa la yaacaa. Ma ahayn in dowladdu saa yeesho. Waa la arkayay abaartu inay soo socoto, 2 bilood ka hor baa la ogaa, waxba lagama qabanin, istaraatiijiyad baan jirin, waa la dhayalsaday.
Gooran goor ahayn baa imika laleeyahay hala yaaco. Dunyadii way dhammaato, biyo la'aan bay u dhammaatay. Dhulka caws bay qaarkii leeyahay markii aan warsaday, laakiin biyo la'aan baa loogu dhammaaday. Dadkiibaa imika ku soo xigaya. Dowladda markaa eeddaa way leedahay. Waxaa kale oo jirta, halkan abwaanku wuxuu yidhi dadku nolol bay rabaan. Waa run, laakiin la heli maayo nolol dalkeenna, la heli maayo meel kalena la heli maayo haddaan hoggaan toosan la helin. Nolol la heli maayo, saa ha la ogaado. Xil bayna wada saaran. Xilkayna saaran waxa weeyaan dimuqraadiyadda haddaynaan hirgelin, dalkeenna qabyaalad baa lagu beeray oo meel xun geysay. Waxaa lagaga bixi karaa keliyati waxa weeyaan in dimuqraadiyadda la dhiso. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay dhexdhexaad ahaato oy xisbiyada u dhaxayso, oo xisbiyadu waa hanti qarane, aanay dhayal u baabi'inin oo aanay kala sokaysanin, ee ay xisbiyadu iskugu mid noqdaan, oo dimuqraadiyaddu si ay u hirgasho aynu uga baxno qabiilka, loo helo hoggaan toosan oo ummadda nolol u raadiya una horseeda oo adduunyada ka qaybgeliya. Waa xilina wada saaran. Cid kastoo Somalilandari meel kastay joogto waa xil saaran. Kursiga ha la kala, xisbiyadu ha kala yidhaahaan anaa kaa toosan, anaa kaa toosan.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu. Nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu. Dhalin iyo waayeel waa Wadani. Nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu. Nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu. Dhalin iyo waayeel waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii.
Ka baxayn waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira.